في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay cibaadada, cibaadooyinka sunnada ayaan ku soo dhex jirnay. Gaar ahaan waxaan maraynay cibaadada ictikaafka la yidhaahdo, oo Ramadaanka badanaa la ictikaafo. Ictikaafka si guud ahaan ayaan uga soo hadlaynay. Shuruudda ictikaafka ayaan ku soo dhex jirnay. Shardiga koowaad waa alislaamu, qofka waa inuu muslim ahaadaa, islaamnimo ayaa shardi ah. Shardiga kale waa alcaqlu, qofka waa inuu caqli leeyahay, macnaha miirkiisa uu tamaam yahay waayo. Waxaa loo shardiyaa ictikaafka shuruuddiisa caqli ayaa loo shardiyaa, macnaha qofka inuu maankiisa inuu joogo, caqligiisa inuu joogo. In loo shardinayana waxaa isku waafaqsan madaahibta fiqiga afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabiladaba. Waxaana u daliila sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi, xadiis uu wariyey Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: rufica alqalamu, qalamkii waxaa laga dulqaaday, qalamkii wax lagu qoray waayo khayrka iyo sharta, waxaa laga dulqaaday can naa'imin, qofka hurdaaya ayaa laga qaaday. Rufica alqalamu can halaathin, rufica alqalamu, qalamka waxaa laga dulqaaday can halaathatin, saddex qof qalinka waa laga dulqaaday oo wax lagu qoraayay. Can innaa'imi, qofka hurdaaya waxba looma qoraayo, xataa yastayqida, ilaa uu soo kaco. Wa can isabiyi, qofka dhallaanka ah, sabiga ahna, waxba looma qoraayo, xataa yaxtalima, ilaa uu ka qaangaaro. Wa can ilmajnuuni, midka waalan oo miirkiisi tegey waxba looma qoraayo, xataa yacqila, ilaa uu wax kala garto. Xadiiska waa xadiiska koowaad oo u daliila waxa waaye caqli loo shardinaayo. Xadiiska labaad waxaa warisay Umuna Caaisha radia allaahu canha, Allaha ka raadi noqde. Umuna Caaisha, Allaha ka raadi noqde, ayaa xadiiskan warisay. Qaalad waxay tidhi Umuna Caaisha radia allaahu canha, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaathatin, qalamka waxaa laga dulqaaday saddex: can innaa'imi xataa yastayqid, wa can alsagiiri xataa yakbur, wa can almajnuuni xataa yacqil ow yafiiqu. Macnaha riwaayooyinka unbaa kala duwan siiqada. Qofka hurdaaya ilaa hurdada uu ka soo kacayo. Qof riwaayadii kale sabi ayay cabirtay, ilaa uu ka ixtilaamo uu ka qaangaaro. Tanna waa sagiir ayay ku cabirtay, ilaa qofka uu ka weynaado. Majnuunkana waxa waa isla mid waayo, wa can ilmajnuuni xataa yacqil, macnaha inuu wax kala garto, macnaa mise ow yafiiqu, mise miirkiis usoo noqdo. Riwaayadan kalena saasay caddaynaysaa. Daliilka labaad, xadiiska kale waxa waaye waxaa wariyey Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu, ana nabiya sala Allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: Inama alacmaalu binniyaati, niyadu waxay ku ansaxdaa, ay ku dhammaystirantaa, ay ku kaamil noqotaa binniyaati, niyada. Acmaasha, inama alacmaalu dheh, acmaasha waxay ku dhammaystirantaa oo ay ku ansaxdaa binniyaati, niyooyinka. Wa innamaa likulli imri'in, qof kastana wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Marka xadiiska wejhu dalaaladiisa, marka dhinaca laga daliilsanaayo mawduucan ka hadlayno, waxaa la yidhahdaa ana alcibaadata laa tu'addaa ila binniya. Waxa waaye cibaadada Ilaahay lagu caabudaayo kuma guntamayso ama lala imaanayo mise waxuma tarayso ilaa biniya. Waayo, walmajnuunu laysa min ahli niya, qofka majnuunkana ahlu niyada ma aha. Macnaha shuruuddii islaamka loo shardinaayey iyo waxa waaye kan caqliga loo shardinaayey ayay macnaha meeshaasi waxa waaye qofka markuu uu shuruudda buuxiyo ayaa wixii wax ka ansaxayaan. Marka qofka mar hadduu majnuun yahay, dadka oo waxa waaye wax laga qoray ka mid ma aha. Waxyaabaha shuruudda waxaa ka mid ah qofka inuu ictikaafo waxa laga rabo islaamnimadii markaan ogaanay, caqligiina iyo miirkiina aan ogaanay, kan saddexaad waxa waaye attamyiizu, qofka inuu wax kala sooci karo. Tamyiiz ayaa la yidhahdaa inuu qofka wax kala sooci karo. Tamyiizka in loo shardinayana, yushtaradu lisixati alictikaafi attamyiiz. Ictikaafka inuu qofka ka ansaxo waxaa loo shardinayaa tamyiiz wax la yidhahdo, inuu wax kala sooco. Tamyiizkaasna waxa waaye biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaana u daliila sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, xadiiskii Cumar ibnu Khataab wariyey oo hadda aan soo qaadanay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaati", acmaashu waxay ku ansaxdaa niyooyinka. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof niy waxa waaye qof kastana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa ayuu leeyahay, wuxuu niyeystay ayuu leeyahay. Marka waju dalaalada marka oo loo daliilsanaayo cibaadada waxa waaye lama gudanaayo ilaa waxaa lagu gudanayaa niyo. Wagayru waayahay, wagayru lmumayis, qofka aan waxba kala sooci karina, laysa min ahli niya, dadka ahlu niyada ka mid ma aha. Marka islaamnimadii waan ka hadalnay, caqligii waan ka hadalnay, tamyiiskii waan ka hadalnay, qofka inuu wax kala sooci karo. Marka qofka markuu wax kala soco, waxa waaye markaas ayaa waxaa ka ansaxaya, waxa waaye camalkii markaas ayuu ka ansaxaya. Waxaa shardi kale ah, markiin islaamnimadii aan ogaanay, caqligii aan ogaanay, tamyiiskiina aan ogaanay, waxa waaye waxaa kaloo shardi ah qofka markuu ictikaafay intaas o dhan markii laga helo, anniyatu, niye ayaa loo shardiya. Qofka markuu ictikaafay inuu niyo la yimaado. Waxa waaye sixatu lictikaafi waxaa loo shardiyaa anniya. Waxaana u daliila xadiiskii, waxa waaye sunnada Rasuulka ayaa ugu horeysay, Cumar ibnu Khataab xadiis u wariyey oo aan horey usoo qaaday, Nabi sala Allahu alay wasalam qaala uu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa." Daliilka labaadna waa ijmaac waay, wax khilaafa kama taagno waay, waxa waa ijmaac waay. Ijmaacaasina waxaa soo guriyey sheekha la yidhahdo Ibnu Rushdin iyo wabnu waxa waaye wabnu Cusay, ibnu Juray, labadaas sheekh ayaa soo guuriyey. Islaamnimo iyo caqligii markaan ogaanay, tamyiiskiina aan ogaanay, niyadiina aan ogaanay, macnaha waxyaabaha shuruudda qofka loo shardiyo markuu ictikaafaayo waxa waaye ayaa waxaa ka mid ah islaamnimada iyo caqliga iyo tamyiiska iyo niyada. Tanna waxaa kaloo shardi kale waxaa jira, intaasoo dhan markii qofka laga helo, haweenka waxyaabo wax kale u dheer ayaa jira. Maxaa yeelay horeyba waxaan usoo sheegnay waxa waaye ictikaafka inuu sunno u yahay ragga iyo dumarkaba, waan soo sheegnay. Marka haweenka laakiin shardi shanaad ayay dadka ragga dheer yihiin. Markay islaamnimada ay iskaga mid noqdeen, caqligii iskaga mid noqdeen, tamyiiskii iskaga mid noqdeen, niyadii iskaga mid noqdeen, laakiin haweenka waxaa ziyaado u ah idnu zawji lisawjatihi. Ictikaaf maadaama uu sunno yahay, Ninka inuu u fasaxo xaaskiisa, haweeneyda in loo fasaxo waxa waaye ayay ictikaafkeeda shardi u yahay. Haddaan loo fasixin ma aadi karto. Yushtaratu, waxaa loo shardiyaa, lilictikaafi azawjati, haweeneyda waxaa loo shardiyaa, shardigeeda shanaad ayada u gaar yahay, an yu'adana laha zawjuha, macnaha inuu ninkeedii inuu u fasaxo, inuu haweeneyda fasaxaasi shardi u yahay. Waxaa isku waafaqsan almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladana. Waxaana u daliila sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xadiisa Umuna Caaisha warisay radia allahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, dakara, wuxuu sheegay, an yactakifa alcashru alawaakir. Xadiiskaasi wuxuu rasuulku sheegay an yactakifa, rasuulka inuu ictikaafayo, alcashru alawaakhir min Ramadaan. Fasta'danathu Caaisha, Caaisha ayaa fasax weydiisatay, fa adina lahaa, rasuulkana waa u idmay. Wa sa'alat Xafsa, Umuna Xafsa ayaa iyadana weydiisatay, waxa waaye wa sa'alat Xafsatu Caa'ishata an tasta'dina laha, rasuulka inay idin u weydiiso. Fa facalad, way samaysay. Macnaha Umuna Caaisha ayaa waxay fasax u weydiisay haddana Xafsa in ay, maxaanku idhahdaa, oo iyadana loo fasaxo. Marka sidii ay samaysay. Falamaa ra'at dalika Zaynabu binta Jaxshin, Umuna Zaynab bintu Jaxshin ayadana markay aragtay, amarat bint waa yahay, amarat binaaun, waxa waaye amarad, waxay amartay binaa, dhismo, waxa waaye in loo dhiso. Fa buniya lahaa, ayadana teendhaha la ii dhisay tiri, waa loo dhisay, waayahay, waa loo dhisay. Fa qaalad, waxay tidhi, wa kaana rasul lahi sal alla alay sl, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu dukado, insarafa, wuxuu u gadoomi jiray, ilaa binyaa'ihi, dhismihii ay dhistay. Fa waayahay, fa basura, waayahay, fa basura bilabniyati, faqaala: maa haada? Wuxuu arkay rasuulka dhismihii ayuu arkay. Faqaala, wuxuu yihi: maa haada? Kani wuxuu qaaluu: binaa'u Caaisha wa Xafsa wa Zaynab. Saddexdaani, maxaan ku rahda, oo xaasaska rasuulka ka mid ah, dhismihii ay dhiseen teendhadii waaye. Faqaala rasul lah sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: albiru aradta bi haada, aradna bi haada, ma biri iyo samafal miyay waxaan ay u rabaan? Maa ana bimuctakifin. Rasuulku wuxuu yidhi, mar haddii ay masayr iyo isku dayasho ay noqotay, maa ana bimuctakifin, aniga ma ictikaafayo buu yidhi. Farajaca, rasuulka Ilaahay wuu iska noqday. Falamaa aftara, markuu afuray, ictakafa 10 min Shawaal, wuu soo qalleeyey ictikaafkii oo bisha Ramadaan 10kii dambe. Oo waxa waaye hadda mar xaasaskii oo dhan hadday teendho dhisteen, waxa waaye teendhooyinkii waa isku macnaha waxa waaye maxaa qof kastaba teendho uu taagtay. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waxaani ma ikhlaas iyo biri iyo samafal miyuu idin geeyey buu yidhi. Macnaha waxa wuxuu dareemaya rasuulka inay tartan uu yahay. Marka aniga haddiiba saas ay tahay maba ictikaafa yuu yidhi. Gurigiisu iskaga noqday. Markuu afuray oo macnaha iiddii markii la gaaray oo soonkii la furay ayaa 10 oo 10 bisha Shawaal 10keedii ayuu soo qalleeyey, ictikaafay. Taasna waa mid waay. Midka maxaan ku rahdaa labaad, lianna istimaacuhaa milku lizawaaji lizawji, lianna istimtaacuhaa, haweenka inuu ninkeeda uu ku istimtaaco, milkun lizawji, ninka isagaa milkiya. Falaa yajuusu ibtaaluhu calayhi, ma bannaana inay, maxaan ku rahdaa, ibtaaluhu calayhi, inay ka dheeraato, bigayri idnihi, fasax la'aantiisa. Taasna waxa waaye waxyaabaha la xiriira shuruuddii waaye ictikaafka Islaam, ictikaafka loo shardiyey, islaamnimadii iyo caqligii iyo tamyiiskii iyo niyadii. Markii aan ogaanay, haweenkana waxaa loo shardinayaa in ay fasax weydiistaan. Umuna Caaisha rasuulkay fasax weydiisatay, waxa waaye Xafsana Umuna Caaisha ayaa u weydiisay. Marka kadibna markii xaaladdii nooc kale isku beddeshay, tartan ay noqotay, ayuu rasuul iska dayay. Laakiin xadiiska aan meesha aan ugu daliilsanayn waxay tahay, waxa waaye haweeneyda waxa waaye ictikaafka ay ictikaafayso waxaa shardi u ah fasax ninkeeda inay ka haysato.
Fasax la'aan ma shaqaynayo waaye. Waxa waaye qaybtan kalena waxa waaye masaajidaha waxyaabaha la xiriira. Almasjidu, masaajidka, maxaan ku rahda, waxyaabaha macnaa waxyaabaha loo shardinaya waxa waaye in la ictikaafo waxaa ka mid ah almasjidu, meesha inuu masaajid ahaado. Masaajidka iyo waxyaabaha la xiriirana casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadanaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquul wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلامه.